Sheegaysaa?
Shaqadayda darteed.
Okay.
Waa kaas.
Shaqo nooca qabataa?
Ma habano.
Shaqo lacag badan weybe, dadka u sheegnay ka shaqaystaan.
Ma jeclin laygu celiyo shaqadayda.
Xaasid baa tahay macna?
Ma xaasid ma ihi, laakiin ma jecliya in shaqadayda aan faahfaahiyo because public ma taalo.
Ah. Shaqada see loo qabtaa? Laakiin marka sigta baan kugu aragnaa anaga.
Hay'adaan la shaqeeya.
Hay'ad?
Yes.
Oo ah?
Inaad ogaato muhiim ahaatay hay'ad.
Hay'ad shaqo looma qabto?
Ma inaad ogaato muhiim ahaatay, qofka inuu ogaado oo dhaho.
Ma shaqo, for example.
Saaxiib yaal, war iyo dhammaadkiisa, hay-adda uu u shaqeeyo waa hay-adda ka shaqeysa isku dirka muslimiinta iyo dhaqanka, waxayna caan ay ku yihiin in ay ka hadlaan: "Waxaan taageeraynaa xuquuqda dumarka iyo caruurta, waxaan diyaar u nahnay dumarka xurnimadooda iyo caruurta." Saan wada ognahay, Dayax Darnuushe safiirka Ingiriiska markuu booqday, Dayax Darnuushe iyo safiirka Ingiriiska isku mid, waxay ka wada hadlayeen xuquuqda dumarka. Adeer, horta dumarka xuquuqdooda iyo caruurtaba gaal anaga ma noo sheegaya ee diintaada kuu sheegaysaba. Faydhoorka caruurta iyo dumarkaba diintaada kuu sheegayso. Maxay tahay marka nin gaal ah in uu adiga wax uu kuu sheego? Ma haddaad ogaatid dumarka in ay xuquuq leeyihin iyo caruurta? War aad naftirkaagaba xaquuqaa leedahay, xaquuq ayaad leedahay, naftirkaaga xaquuqaa leedahay, dumarka iyo caruurta keliyood maaha. Waaya, haddii gaalka uu xuquuqda dumarka iyo caruurta uu yani aniga noo sheegayo, wuxuu u sheegi lahay Israa'iil naclatullah calaykum dhibaatada caruurta iyo haweenka ay dilalka ay u geysanayaan iyo gaajada ay ku dilayaan ayay ka hadli lahaayeen. Sidoo kale waxay ka hadli lahaayeen habarta Soomaaliyeed ee ilmaheeda 9-ka bilood soo heysay in ay ka wataan ee haddana xabsi ay geenayaan. Soo hooyadaas hooyo soo maahna? Soo dumar soo maahna? Caruurtaasna soo iyada ma dhalin, iyada uma soo foolnin? Haddaba caruurta ayay ka wadanayaan, caruurtiina dad kale ay siinayaan, habartii dhashana jeel ama lugta wax ugu xirayaan ama cirbiday duraayaan, stress waa waalantay camal la dhahaa. Marka gaalkaas maa rabtaa marka adiga inuu wax kuu sheego xuquuqda caruurta iyo dumarka? Marka dhegeysanay, hay-adda uu u shaqeeyo iyo safaradani waa hay-adda ururkani qarsoon ee Illuminatiga, waxayna ku gambadaan hay-adaha dalka ka jira ee samafalka ka wada sida IOM, UNICEF, New Ways, Baxnaano, Gareedo iyo markaas iyo hay-adaha kale, Sodma oo gargaarka iyo dadka oo caaminaad u baahan oo gaarsiiya meelaha ceelasha laga qoda, meelaha buundooyinka oo kale, biyo mareenada oo kale, dadka oo soo qaxay oo kale, hadday yihiin kubeerta iyo bacooyin iyo waxaas dadka u geewaay. Dadkaasna waqtiga timeka ay shaqeeyaan iyo lacagta ay qaataan ani waa ogahay, idinka inaa ogtiina umaleynaa. Ilaa 6 bilood ay u kala shaqeeyaan, 6 bilood oo shaqo ah iyo 6 bilood oo budget ah ayay sugaan. Waa fahanteen umaleynaa. Laakiin hay-adda asiga uu sheegayo oo qooqaaga qaranka oo sheegaya inuu ka shaqeeyo waa hay-ad daily ah, yacni waqti kasta, xilli kasta shaqeeya ku dhahay. Taas waxay la macno tahay kow in uu ka mid yahay dadka gadgada ina dumarka iyo khaniisiinta, ama inuu asiga nafsid ahaanba jirkiisa u gata. Sidoo kale asiga keligiis madad rag dad badan oo caan ah ayaa ku jira. Wuxuu soo qaatay gabadhani la yiraahdo Luzina, taas uu ku sheegay in xitaa sharad ay $1000 ku dhiganayso. Annaga og in magaalada Muqdisho shiidka dhalinyarada oo derbiyada la fadhiyaan, haddana dadkaani in ay Muqdisho dhexdeeda lacagahaas fara badan, Ashraf oo kale wuxuu sameynaya, waa aragteen, lacagahaas fara badan ka sameynaya. Soo makula tahay adi Muqdisho oo boorkeed ka cuyo, Soomaali dhexdeeda guud ahaanba, Soomaali gees ilaa ka geesba boorka ka cuyo, yani in oo lacagahaas daily ah oo yani lagu shaqeeyo, ma aaminsantahay? Marka dadkaani Illuminatigan iyo Masiixiyiintani ayaa form gareeya, waxayna ka shaqeeyaan isbedelka ama bedel ku yimaada xagga fikirka diimeedka, in ay ku fahamsiiyaan, ay ku baraan dhaqanka reer galbeedka, inaad u dhaqantid dhaqan reer galbeed, inaadan muslimnimo aadan ku dhaqmi karin, adiga 50-50 aad u dhexaysid ayay ujeedkooda u yihiin ay yihiin. Waxayna adeegsadaan dadka ugu caansan markaasi waddankaasi ayay adeegsadaan, waxayna kusoo jiitaan lacago fara badan. Sidoo kale raaxo oo ku dheer oo yani raaxo adduunya leh waay, sorry, taasi oo ka dambeysa yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Adaa umahadsantihiin intii fahantay, intaan ifahamsaneenna insha Allah waad fahmi doontaan.
Horaan uma aaminsanaan jirin wax la yidhaahdo dhalinyaro caan ah oo iskugu jiraan fanaaniin iyo sidoo kale tiktokaro oo weliba qolyahan shayaadiinta la shaqeeyaan inay jiraan. Hore ma u aaminsanaan jirin, laakiin waxaan aaminay maalintaan arkay ninkii Qays Qaysar ahaa, youtuberka weynaa, dhanka kalena tiktokerka ahaa, maalin intuu soo fadhiistay inuu yidhi: "Aniga markaan YouTube-ka ka shaqeyn jiray oo weliba aan ku sugnaa Somaliland, caasimadda Hargeysa, Markaanse safri jiray ay arki jirteen, yani waxaa i qarash garayn jiray oo anigoo dhanbu waxaa weye meel walboon aadayo iisii ballaangarayn jiray qolyaha la yidhaahdo, yani waxaa weeye shayaadiinta, qolyahaasaan la shaqayn jiray. Markaan ayagay ka baxay kadibna hadda waxaa weeye meel cidlaan kusoo dhacay oo maanta xitaa ma awoodi in shaqa waxaa weye YouTube-ka xitaa dib aan uga shaqaysto. Maalintaasaan aaminay horto waxyaabaha walaalkeen hadda Cumar Oscar uu ka sheekeynayo ee weliba uu leeyahay qolyaha, yani waxaa weeye dhalinyaradan qolyahaasi u adeegaan. Horta horaan ani muu aamini jirin, laakiin maalintuu Qays Qaysar afkiisa ka qirtay uu yidhi dhalinyarada aad arkaysaan oo sasafrayaan oo dhan, liveka cidda daawanaysa way daawanaysa, haddada daawanina muuqaalka waxaan ka rabaa channelka YouTube-kayga intaa gasho waad kasoo daawan kartaa, waad kusoo arkaysaa. Ilaan waxyaabaha mucjisaadkaan la yaabay ka mid ahayd nin dhanoo youtuber annaga noo ahaa, role model noo ahaa, tiktoker noo ahaa, oo weliba aniga laftirkayga xitaa barnaamijka markuu galayay aan dhalinyaro saaxiibo nahay, qaarkood youtubera ay xitaa lahayn new hay-adaha ninkani qarash gareeyo fangareeyo, waxaa weeye muxuu safar walba uu aadayo, meel walba uu u baxayo, tower walba uu aadayo, hay-adaha fangareeyana waxaan doonayaa inaan codsi u dalbado. Kuwa qaar xitaa ay lahaayeen ma ogeyn, ani ma garan jirin inay jiraan qolyo kusoo dabagambanayo waxa la yidhaahdo gargaar baan waxaa weeye insaan ahaan sameynaa, waxyaalaha insaaniyaadkaan ka shaqeynaa, xuquuqda dumarkaan ka shaqeynaa, xuquuqda ciyaalka yarkaan ka shaqeynaa, wax dad kusoo dabagambado oo weliba yani waxaa weye shayaadiin yani waxaa weye la shaqeeyo inay jiraan weligay ma aaminsanaan jirin. Laakiin habeenkii Qays Qaysar intuu soo fadhiistay uu ka sheekayay arrinta ayada ah, aan arkayna Dayax Dalnuurshe oo yani waxaa weeye diinta meel kaga dhacayo, weliba nin safiir dalka Ingiriiska ku dhashay, isagoo magaalada Nairobi intay ku wada kulmeen, wada fadhiisteen, muuqaal soo wada duubeen, oo weliba muuqaal yarow waxaa weye aan u malay ilaa dhowr iyo 50 sakin socdo, inuu waxaa weye Dayax Dalnuurshe waxaa weye sidii aayadda Qur-aanka markaa aayadda qaadato kale, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadib markaa dhahdo, kan kale soo aayadda kale ma qaadanayo, marajal baxniyar soo saas uma soconayso. Saasoo kale ayadoo waxaa weeye waxay soo duubeen muuqaal ee waxaa weye u qaadqaadanayaan Ingiriisiga, kan uu leeyahay aniga waxaan ahay Dayax Dalnuurshe, waxaan u taaganahay inaan waxaa weye u adeego xuquuqda dumarka, kan kalena uu leeyahay ciyaalka yaryarka, kan kalena uu leeyahay yani waxaa weeye muuqaal noocaas oo kale ah oo waxaa weeye yani waxaa weye talantaali ah. Haddaba marka dhalinyaradan ogaada, yani waxaa weeye in dhalinyaradani ay yihiin kuwo ummadda yani waxaa weye maanta in lagu halaagan rabo. Waa aragteena umalaya maalmahan dambe dhalinyaro masiixiyiin ah Soomaaliyeed oo TikToka live habeenka soo furtaan 6 saac iyo wixii ka dambeeyo. Haddiina arkin TikToka meel qaldana kaga jirtaa, waxaa kaga jirtaa meel beelmaafi dabada ay ruuxaysa iyo naaska meel ay lusiina ruuxaysa iyo meeshaasa kaga jirtaa. Meelaha waxa weye ummadda yani waxa weye loogu talagalay in maanta yani how yani waxa weye annaga maanta how we are transformed, annaga see nooloo bedela, macnaha dhaqan ahaan, diin ahaan, noo yani dhaqankeena see loo bedelay, diinteena see loo bedelay. Yani waxba kalama socotid, waxaa kala socotaa keliya Daahir Calas waa gabar yar YouTube kala ka qaatay, yani Daahir Calas waa inta ku kaadiyey, Daahir Calas waa yani 30% yani waxa weye maama ka qaatay, waxaasaad kala socotaa, hebel baad yani xagga lagu soo qarxiyey. Marka waa wax jira wey in dhalinyarada maanta ee waxa weye qaab ay u shaqeeyaan waxa la yidhaahdo masiixinimo inay yani waxa weye ku shaqeynayaan, ee iyaga dhanba ay yihiin dhalinyaro la shaqeynaya u adeegayaan yani waxaa weeye qolyo shayaadiin ah, waana wax jiro. Muuqaalka aniga waxaan kaga taamil qaatay mise igu yani waxa weye igu sugnaa mithaal ama daliil muuqaalkii Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Qays Qaysar. Kuwaas maalintaan arkaan waxaan idhi cid walbood arkaysid iska safrayso bilaa maxram, gabdhaha hadday noqdaan iyo wiil walbo waxaa weeye maanta yani waxaa weeye iska wareegayo oo aad og tahay inuu maanta wax uu qabta jirin, meeluu ka shaqeeyi jirin, hay-ad aan u shaqeyn, wuxuu shaqeey aan jirin, oo weliba yani waxaa weye jaabkiisa aan shilin ku jirin. See ku dhici kartaa in hoteelada ugu qaalisan Nairobi iyo waxaa weye Dubai iyo in la seexdaa, haddana lacagta meel laga keena aada garanayn? Isweydii bal adigaan jawaabta commenti kaaga sugaa. Muuqaalka intaan kusoo meerayaa meel dheer noo gaarsiiy.